Ee qiimaha kala duwan leh ee madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Qaadiriye waxaa la yidhaahdaa saalixiyada cid unbaa loo salaamaaye, caawa mujaahidka cid aan ahayn oo halkan aynu ka salaami karnaa ma jirto, waayo dee shacab iyo dowlad baa la kala yahay. Inta halkan joogtana annagaa ka mas-uula. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oon intaa soo raacinayaa bulshada halkan joogta. Waxaan u salaamaynaa ugaaska ayaan ugu salaamaynaa oo isagu ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweyn. Runtii halkan taariikh badan baa laga sheegay. Waxaa laga sheegay marxuumka iyo taariikhdiisii iyo gabayadiisii dhammaanteed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, tarakadii uu ka tegayna Ilaahay samriyo ibaa ka siiyo, dhaxalka uu Jamhuuriyadda Somaliland uga tegayna waa tacaawa halka aynu iskugu wada nimid aynu xusayno. Dhammaan bulshada caawa halkan iskugu timiday iyo mujaahidku bulshada uu ka soo jeedo iyo qoraaga buuggu bulshada uu ka soo jeedo, qoraaga buuggaa sheegay caawa munaasibaddan cidda kafaalo qaaday bixisay oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waayo munaasibadda madaxweynuhu og yahay, munaasibadda madaxweynuhu ka warqabo, munaasibadda madaxweynuhu bixiyey waxay ka turjumaysaa bulshada beelaha Arab inay qarankan aanay ku fududayn. Waayo xisbi ahaana aanay lagu fududayn. Waxaana ku faraxsannahay bulshadan xildhibaanka kaleata u soo baxay inuu xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Way jiraan xisbiyo cabilay oo bulshadani maanta inay ka madnaataan golaha deegaanka keenay, laakiin xisbiga Kulmiye ayaa ciiltiro noqday. Halkan waxaa laga sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan ay leedahay. Cadowgaas maalintii qaranka la xoreynayana rag baa ku suntanaa. Maantay qaran 33 jirsan ay tahayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hoggaaminayo iyo xisbiga Kulmiye waxay noqdeen inay keenaan oo ay muuqato ictiraafkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Dowladda Itoobiya ha noolaato. Cidda ka soo hor jeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ha dhacdo. Cod miyay naga helayaan cidda ictiraafka ka soo hor jeeda? Cidda Itoobiya oo ku dhiiratay inaga ku dhiirata in waxa Xasan Sheekh ay dagaal la noqdaan, miyaynu cod siinaynaa? Abadan, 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 abadan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, bulshada beelaha Axmed Dhagax ha noolaadaan. Buugta caawa halkan layskuma baryayo, laysmana laha cidi ha qaadatiyo intaasaa hadhay. Xukuumadda oo waxaa u qaabilsan buugtan qaadashadeeda mujaahidka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ku dhawaaqaya buugta halkan aanu ka qaadanayno. Mana sahlana, laakiin saaxiibadayda halka fadhiya car caawa 100 ha dhaafaa. Waa taas siyaan idiin sheegaya. Inkastoo Maxamed Taani xafladda soo xidhi doono, rag baa cabsooday yidhi duuniyaanu naga dambaynaya, hana horraysiiyo isaga. Markaa dee raggana waxa dhe xafladaha marka la isugu yimaado wadna ha la yeesho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Somaliland, Somaliland, Somaliland ha jirto, ha joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.